Guddi hoosaadka gobolka Togdheer u qaabilsan wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka coronavirus ayaa maanta waxay agabyo kala duwan soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Agabyadan ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu talagalay in lagaga hortago loona isticmaalo xaaladaha coronavirus. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Rikoodh iyo Siraad Nuux Cawaale oo ka socday guddi hoosaadkaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen agabyadan kala duwan ee ay maanta soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Caynaba.
Alaabtan waa alaab ay keentay warshadda Ilays. Kadibna waxaanu garanay guddidayada COVID-19 ee la shaqeysa guddidii ay gobolka Togdheer in alaabtu aanay Burco kaliya noqone, in loo qaybiyo gobolada yarar ee ku dhow sida gobolka Saraar iyo Daadmadheedh. Waxay ka kooban yihiin protection ama qalabkan xidhan ee qofka markuu tagiyo qof xanuunka qaba inuu xidhoo dhan oo 20 xabaa, thermometer lagu kontaroolayo qofka xumadiisa, face mask ama baalahan afkan iigu xidhan oo kale 250 pieces ama shan box baa ku jira, saabuunta oo xaggii nadaafadda loogu talagalay, jaafeerka oo nadaafadda loogu talagalay, hand wash oo hal bogosa oo 24 minute ku jiraan, saabuun adag. Intaas waa intii ay shirkadda Ilays keentay. Waxaa jira hablo Yurub ama Maraykan jooga oo xooga kharash yar soo dhiibay iyo qoladan ay ururkan Unita oo iyana saabuuntan Dettol ee xagga hoose taalla iyo face mask oo 50 midh ah iyo bedsheets laba xaba ah intaa ku tabarucay. Waxaa ku jira thermometerkii xumadda. Waxaa jira thermometer caadiga oo kii caadiga ahaa isagoo ah qofka dee kilkilada loo gelin jiray ama afka loo gelin jiray, 10 midh ah iyo thermometerka kale. Intaas ayaa alaabtu ay ka kooban tahay. Markaa insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddaanu guddidaa nahay wixii kale na soo gaadhana ama qurba joog naga soo gaadha ama hay-ado ama cid kale inaan isku dayno inaan waxaanu soo gaadhsiin karno soo gaadhsiino.
Alaabtan aanu maanta soo gaadhsiinay, maxay hatay, horey u sheegeen walaaladii horey u sheegeen, waxay ka kooban tahay ciddiina soo gaadhsiisay nagu wareejisayna waa la sheegay. Marka Caynabiyo Oodweyne dee waanu la qaybsanay, maxay haytoy, waxaanu haynay sidaanu idinla qaybsanay ayaan wixii dambe Ilaahay gacantayada, maxay haytoy, soo geliyo na idinla qaybsanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Noqon waa tii horreysay baan filayaa, laakiin noqon mayso tii u dambeysay. Waxaana wanaagsan dee in wixii hadba wixii la helo layska wada qaybsado dunidu, maadaama maxay haytoy dee xaaladda adag ina soo food saartay. Waxaana fiican in la dhaqaaleeyo oo maxay haytoy aad u samaysaan tiin gaara oo dhaqaaleeya, oo dee qof serious marka la keeno waxba loo waayo dee waa halis.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr Maxamed Abubakar Suudi iyo kusimaha agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba Dr Xamse Ibraahim Xasan ayaa waxay si rasmi ula wareegeen qalabkaasi, waxayna ka mahadnaqeen qalabkan maanta la guddoonsiiyey, iyagoo tilmaamay in si weyn loogu baahnaa.
Halkan waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkii lagaga hortagaya coronavirus, guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Guddida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Waa alaab loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaana la keenay.
Marka hore aad bay mahadsan yihiin oo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan guddida hoosaadka coronavirus ee gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay iyaga iyo shirkadaha noogu soo dhiibay.
Dhammaan waxaan aada u salaamayaa guddidan uu hogaaminayo Doctor Xuseen Record ee ka timi Burco. Cid kasta oo gobolka ama gobollada kale keenaysa cusbitaalada gacan siinaysa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Agabkan ka hortagga COVID-19-ka ay guddi hoosaadka gobolka Togdheer noo keentay, marka hore waa idinka guddoominaa. Marka labaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxay tihiin guddi hoosaad soo dadaashay, agab fiican oo baahi weyn loo qabayna waa noo keenteen.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.